Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo suuratu Taxriim ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadigu dambeeyey. Munaafiqiinta ayaa Ilaahay waxau ku dhahay rasuulkiisa iyo kufaarta, kufaarta la jihaad ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, seefta kula jihaad. Munaafiqiintana lisaanka iyo xujada kula jihaad, kuna qallafsanow. Meesha u dambaysa jahannamo weeye, wa bi'sa almasiirow Ilaahayna soo dhahay. Halkan marka waxaa weeye waxaanu ka gelaynaa war cusub ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Waxaa markaa warkaa meesha loo keenayana waxay tahay muslimiinta waxaa weeye waxaan dhihi lahay maaragtay kufaarta bacdi ka mid ah ayaa waxay lahaayeen waqtigii rasuulka calayhi salaatu salaam, waqti kastana ay yeelan karaan qaraabo oo muslimiin ah. Ilaan dadka waxa kala soocaya dadku waa dad isla dhashay oo jinsiga isku mid weeye. Waxaa lagu kala haraya waxaa weeye islaamkaas iyo iimaanka. Marka waxaa jiri jirtaa la yidhi bacdi kufaarta ka mid ah ayaa waxay lahaayeen qaraabo oo muslimiina. Marka hadday saas lahaayeen waxaa laga yaabaa inay wahmiyaan amba ay la noqoto inay qaraabada ay leeyihiin dadka muslimiintahay ay anfacayso, taasoon waxba ka jirin. Muslimiinta bacdi ka midane taas cagsigeeda waxay lahaayeen qaraabo oo markaasi kufaarhay lahaayeen. Ayagana waxaa laga yaabaa inay wahmiyaan ay la noqoto qaraabadaas oo kufaarta ah oo ay leeyihiin oo ayaga u dhow inay dhibayso qaraabanimadooda, inay dhibaato u geysahayso. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada qolaba Ilaahay wuxuu u samaynayaa masal ayuu u samaynayaa. Masal ayaa loo samaynayaahoo masalkaasoo laga soo qaadayo Nebiyullaahi Nuux iyo Nabi Luud zawjaadkoodii laga soo qaadayo, iyo waxa weeye Maryamo binti Cimraan iyo waxa weeye Aasiya binti Masaaxim, Fircawnkii laciinka ahay zawjadiisii saalixada aheeday. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: daraballaahu, alla wuxuu yeelay, masalan miisaal ayuu alla yeelay, liladiina kuwii ayuuna alla u yeelay kafaruu kufriyey, imra'ata Nuuxin, Nabi Nuux haweentiisa ayuu u yeelay, iyo wa imra'ata Luudin, Nabi Luud haweentiisi. Daraballaahu, alla waa yeelay, masalan miisaal ayuu u yeelay, miisaala u sameeyey, liladiina kuwa kafaruu kufriyey, kuwa kufaarta ah oo waxa weeye ayaga kufaar weeye, qaraabadoodina waa muslimiin. Imra'ata Nuuxi, Nabi Nuux haweentiisi, Nabi Nuux haweentiisi, iyo wa imra'ata Luudi, Nabi Luud haweentiisi. Kaanataa, labadaas haweena waxay ahaayeen owdha Ilaahay taxta cabdeyni, laba addoon hoostooda oo min cibaadinaa, addoomankayna ka mid ah, saalixayni oo suusuuban ayay hoos joogeenoo sawjaadkooday ahaayeen. Fa khaanataahumaa, dabeedna way khiyaaneen owdha Ilaahayoo labadii addoon oo wanaagsanay ayay khiyaaneen oo diintay ku khiyaaneen, maxaa yeele way kufriyeen. Haweenta Nebiyullaahi Nuux oo la dhihi jiray markaasi Waahilo ayaa la dhihi jiray, midda kalena Waacila la dhihi jiray. Marka Nabi Nuux haweentiisa oo Waahilo la yidhaahdo, rasuulka Ilaahayey waxay dhihi jirtay innahu majnuunun, waa waalan yahay, waa kaasay dhihi jirtay. Oo dadka markaasi qoonkeeda oo ayagu sidaas rasuulka Ilaahay dhahaya ayay ayaduna garab socotayoo dadkaasay la safneeday. Markaasay waxaa weeye zawjkeedii oo rasuul Ilaaheeya ayay waxay leedahay waa waalan yahay leedahay. Ilaan waxa weeye waxa uu yahay ayadu lama ahee, ma ogtahay. Mar haddii diinta lagu kala tago iyo caqiidada, waxa weeye wax wanaaga markaasi laysuma arkaayo, oo qofku hadduu diinta kugu khilaafo wanaag kuuma arkaayo. Naagtan kale oo waxaa weeye Nebiyullaahi Luud tiisaani, ayaduna waxa weeye qoladaas qoomu Luud waxay caan ku ahaayeen oo adduunyada ay ku soo bilaabeen waxaan liwaadka la yidhaaho ragga dabada ay isaga tagaan, oo waxaa weeye waxyaabahaasay ahaan waxaan qaniisyada loo yaqaano. Marka dadka martida ah oo Nebiyullaahi Luud u imaanaya ayay qoonkeeda oo faasiqiin ah oo shayaadiin ah oo maaragtay oo markaasi liwaadkaa sameeya ayay u sheegi jirtaa layidhi. Habeen markay ku yimaadaan dab ayay hura jirtay, geed hoostiisay dab ku hura jirtay.
Markaasay calaamay isku yaqaanin weeye. Horena waan soo marnay oo si badana qur-aanka sidaas soo marnay, sida maaragtay hadda waxaa weeye suuratu Huud oo kale. Dabkaasay hurinaysaa. Dabka marka sidiisaba geed hoostiis marka lagu shido, holaca markaasi geedkaas ayuu qabanaya, meel fog ayaa laga arkayaa. Markaasay waxay leeyihin, walle waa la joogaa guriga Luudana geeyay leeyihin, dadkaas aan xoogne. Maalin hadday tahane qiiq ayay ka dhigi jirtay. Qiiqu marka waxau raacayaa geedkaas ayuu raacayaa. Geedka markuu raaco qabsado, meel fogay ka arkaya, waa soo aadayaan. Arrimahaasay samay jirta iyaduna. Marka ambiye Ilaahay ayay hoos joogeen. Hadda markii la yidhaahdo hadda waxa weeye annaga naag gaala ah nooma bannaanee, haddayna ahlu kitaab wax saas aysan ahayna waa sidee? Waktigaas waxaa weeye maaragtay ayaga waa u bannaaneed. Maxaa yeela diintu sideedaba waxa weye usuushay iska leeda mooye, furuucda ku kala duwanta. Marka sidaas ayay markaasi waxa weeye ayaguna hadda marka lasoo bixinaayey intii ka horeysay shareeco ayagu laftirkooda, inkastoo rasuul Ilaahayo rasuulka Ilaahay qabla nubuwa iyo bacda, qabla risaala iyo bacda risaala, markasta macsuum weeye. Hadda markaan arrintaanu ay timidayna haddee waxa weeye wax ka xarimaya ma aysan jirin. Khiyaanadaanuna waxa weeye waa xagga diinta weeye. Ilaahay markan wuxuu dhahay: daraballaahu, alla wuxuu yeelay, masalan miisaal ayuu u yeelay, liladiina kuwa kafaruu kufriyey. Macnaha waxaa laga wadaa kufaartu dad wanaagsanoo ayaga ku dhow waxba ku dheefi maayaan. Sida waxa weeye labadaas haween ah ambiyadii ay hoos joogeen waxba aysan ugu dheefin, maxaa yeela waxay ku khilaafeen xagga diintay ku khilaafeen, waxba ka heli maayaan. Marka daraballaahu, alla wuxuu yeelow Ilaahay, masalan miisaal ayuu yeelay, liladiina kuwa kafaruu kufriyey, imra'ata Nuuxin, nabi Nuux haweentiisa ayuu u yeelay, iyo wa imra'ata Luudin, nabi Luud haweentiisi. Maxay ahaayeen? Kaanataa waxay ahaayeen labadaas haweenkaa howdha Ilaahay taxta cabdeyni, laba addoon hoostooda saa oo min cibaadinaa, addoomankayna ka mida, saalixayni oo suusuuban. Cubuudiyada lagu sifooba derajo kaweynu ma jirto. Marka waxaa weeye cubuudiyadu markaasi ambiyada iyo keyrkood oo saalixiinta waa ka dhexaysaa. Saalixnimaduna waxaa weeye ambiyada iyo markaasi mu'miniinta waa ka dhexaysaa. Fa khaanataahumaa, dabeedna way khiyaaneen dha Ilaahay, oo addoomankii saalixiinta ahay oo ambiyada Ilaahay labadii rasuul ay hoos joogeen ayay khiyaaneen. Waxay ku khiyaaneen diinta. Maxaa yeele diinta waxay ugu khiyaaneen way kufriyeen ayagu. Hadda khiyaanadaanu waa xagga diintaa layidhi, laakiin xagga zina ma ahanaa layidhi, oo naaga markaasi waxaa weeye gogol dhaaf samayhaya ma aysan ahaynin. Sababtoo ah Cabdullaahi ibnu Cabaas xabru caalimiin waxaa laga wariyey waxau dhaha: maa zanad imra'atu nebiyin qad yow dhah, nabi haweentiisa weligeed ma sinaysatow dhah, oo xaggaas maaragtaya arrintaas waa ka dhowrsan yihiin oo Ilaahayaa ka ilaalinaya. Laakiin hadda khiyaanadan waxaa weeye khiyaanada xagga diintaa weeye. Falam yuqniyaa ayuu dha Ilaahay, kama aysan deeqin oo kama aysan tarin Nuux iyo Luud canhumaa labadaas haweenka min Allaahi ilaahay cadaabkiisa shay-an shay, waxba kama deeqin, waxba kama tarin weeye. Oo cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaabayey labadaas rasuul waxba kuma aysan dheefin, sababtoo ah ku diin maahan. Falam yuqniyaa kama aysan deeqin oo kama daaficin canhumaa labadaas haweene xaggoodow Ilaahay min Allaahi ay min cadaabillaahi wey mudaafaa lasoo qadirayaa, Ilaahay cadaabkiisa shay-an shay wdh Ilaahay wax ay ka tareen ma jirto. Waqiila waxaa loo dhahayow dheh Ilaahay labadaas haweenkaa: udkhulaa gala annaara, naarta gala, maca daakhiliina, kuwa gelaaya la galaa layidhi. Kuwaad ku diinka tihiin ood ku mabda'a tihiin la gala naartaa layidhi. Waqiila waxaa loo yidhi: udkhulaa gala annaara, naarta gala, maca daakhiliina, kuwa gelaaya micgooda la galaa layidhi, oo dadka naarta kufaarta la galaa layidhi. Kufaarti qoomuluud waxa weeye qoomuluud haweentiisiyaa naarta la gashay. Qoomuluud, kufaarti qoomuluud, nabi Luud haweentiisiyaa naarta la gashay, saasaan dhihi lahay. Kufaarti oo waxa weeye qoomu Nuuxne, nabi Nuux haweentiisiyaa naarta la gashay. Mar hadday isku mabda ahaadeen waxba kuma aysan tarin. Midda kale haddana waxaa weeye waa kan miisaalka kale. Wadaraballaahu, alla waa yeelowdha Ilaahay, masalan miisaal ayuu u yeelay, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Waa tii cagsigeeda, dadkii muslimiinta ahay oo qaraabaadkoodu kufaaray ahaayeen waxba iyaguna kama qaadi karaan. Haddii waxaa weeye adigu aad fiican tahay, qaraabadaaduna ay xun tahay, waxba kaama qaadi karto, wax saameynana kugu yeelan mayso.
Waxaa weeye adugu waad u digaysaa, dacwada waad u sheegaysaa, arrintaas haddaad ka gudatane hadday ayagu xun yihiin waxba saamayna kugu yeelan maayan haddaad waxa ay samayhayaan aad biri ka tahay weeye. Laakiin haddaad macaasida iyo waxa ay qaraabadu samayhayso aad kula safan tahay oo casabiyad iyo ay kugu jirto, ayagaad la mid noqonaysaa. Laakiin haddaad iska biri yeesho waxa ay samaynayaan, Ilaahay waa kaa biri yeelayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadaraba allaahu, alla wuxuu yeelay, masalan miisaal ayuu u yeelay, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, imra'ata fircawna, Fircoon haweentiisi. Haweentii Fircoon oo Aasiya binti Masaaxim, Nebiyullaahi Muusa ayay rumaysay. Fircoon ayaa cadaabay oo farjiga uga garaacay. Markaasi waxaa weeye afarta kafadooduu ka xiray, labada lugood, labada gacmood. Markaasuu farjiga waxa ugaga garaacay, markaasi waran ayuu uga garaacay. Xabadkana wuxuu ka saaray dhagax weyn ayuu ka saaray, asagoo qoraxda qaabishiiyey. Markii waxaa weeye markaasi laga tago ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u wakiilanayay malaa'igoo haraynaysa oo hoosinaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyhay. Asaguna sidaasuu maaragtay u cadaabayo, u dilaayay. Ilaan wuxuu u dilaayay waxaa weeye waa xagga diinta iyo iimaanka wey. Marka ay rumaysana waxay ahaadeen markii suxaradii ee maaragtay Nabiyullaahi Muusa uu ka qaalib noqday. Markii horena haddee ayadaa Nabi Muuse soo korisay, saan meelo badan qur-aanku soo marnay. Waxaa markaasi u caddaaday inuu Nabi Muuse xaq uu ku sugan yahay. Iimaana Ilaahay markaasuu siiyey subxaanahu wa tacaala, oo aakhirana hadda waxaa Ilaahay uu ku abaalmarinayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xuuralciintiisa inay ka mid noqoto. Waxaa nabigeenna xuuralciintiisa ka mid noqonaya sida soo aroortay ee maaragtay jannada uga mid noqonaya Maryamo binti Cimraan, Nebiyullaahi Ciisa hooyadiisa weeye. Maxaa yeele xadiisaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u galay Khadiijo binti Khuweylid ayadoo sakaraatulmowtka ku jirta. Markaasuu wuxuu dhahay: yaa Khadiijaw dhahay, idaa laqiiti luraatiki dhahay, naagaha lagula qabo hariifooyinka aad isku tihiin haddii aad la kulantow dhahay, faqra'iihinna miniya salaam. Maxay naaguhu hariifooyin isku yihiin, salaam iga gaarsii. Markaasay waxay tiri: yaa rasuulallaahi, wahal tasawajta qabliyay tiri, aniga iga hor maad guursatay? Ilaa adigu adduunkaanay u maleeyeysay. Markaasuu nabigu mayow dhahay, hase yeeshee Ilaahay zawajanii Maryama binti Cimraan, Ilaahay Maryama binti Cimraan ugu zawjiyey, iyo Aasiya binti Masaaxim oo imra'atu Fircawn ah, iyo Kulsuum oo Nebiyullaahi Muuse walaashiisa. Markaasay waxay tidhi: birafaa'i walbaniinay dheheen ay tiri, oo carabtu dhaqan u lahaayeen barwaaqo iyo wiilala isdhehi jireen. Xadiisna waxaa soo arooray ragga wax badanaa la kamilow dhahay rasuulku, laakiin naagaha lama kamilin ilaa afar mooye: Maryama binti Cimraan iyo Khadiija binti Khuweylid iyo Faadima binti Rasuulillaahi iyo Aasiya binti Masaaxim oo imra'atu Fircawn ah. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadaraba allaahu, alla waa yeelay, masalan miisaal ayuu u yeelay, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, imra'ata fircawna, Fircawn haweentiisa ayuu u yeelay. Id waqtiyowdha Ilaahay qaalad ay tiri, id waqti qaalad ay tiri Aasiyo, iyadoo markaasi xaalu tacdiib ku jirto oo Fircawn uu cadaabaya laciinki weynaay: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow ayay tiri, ibni lii ii dhis, cindaka agtaada, beytan beyt, filjannati jannada ilaahu igaga dhis. Iimaanka waa laysu cadaabayaa, waa laysu jarribayaa. Jannada wixii lagu heli lahay waxaa ka sokeeya dhibaato badanaa ka sokaysa. Ee Allah hadda subxaanahu wa tacaala waa awooday inuu laciinkaas isla markaas uu ka qabto. Marka maamulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, qofka mu'minkaana jarrib waa marayaa. Id waqtiyowdha Ilaahay qaalad ay tiri ayadoo xaalu tacdiib ku jirtoo la cadaabayo: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow. Hadda wax kale adduunyadan iyo ha laygugu hiiliyo ma su'aalanin, sababtoo ah waxaa weeye shawqeeda oo jannada Ilaahay iyo liqaha alla ay u qabto ayaa aad iyo aad qalbigeeda u weyn wey. Ibni lii ii dhis, cindaka agtaaday tiri, beytan beyt, filjannati jannada ugu dhis. Sidaas markay dhahday jannadii ayaa loo kashifay, markaasay aragtay. Waxaa marka u sahlanaaday cadaabkii la cadaabayey ayaa u sahlanaado, maadaama jannadiba ay u jeedo wax cadaab ahoo markaasi ay dareemaysaba ma laha. Wanajini iga kori ayay dhahday, min fircawna, Fircoon ilaahu iga kori, iyo wa camalihi camalkiisa, Fircoon iyo camalkiisa kufriga iyo cadaabkiisa ilaahu iga kori.
Wanajinii iga koryay tidhi min fircawna, fircawn iyo wa camalihi camalkiisa. Fircawn oo markaasi waxaa weeye ninkeedii ahay, hase yeeshee waxaa meesha yimiday mar haddii la isku khilaafay xagga diinta waa la kala tega markaas. Markaasay Ilaahay waxay weydiisatay, wanajinii ilaahu iga koryay tiri min fircawna, fircawn iyo wa camalihi camalkiisa. Wanajinii iga koryay tiri haddane min alqowmi qoonka addaalimiina oo daalimiinta waxa asaga diintiisa haysta Ilaahay uga koryay tiri. Wanajinii ilaahu iga koryay dhahday min alqowmi qoonka addaalimiina oo daalimiinta, qolada daalimiintaana Ilaahay uga koryay tiri. Arrintaas markay ku jirtay Ilaahay ruuxeediiu qaadaa layidhi, ruuxdeeda ayaa la qiblooday. Ibnu Kaysaan wuxuu dhahay jannada ayaaba loo kor yeelay iyadoo nool ou dhahay, oo sideedii ayadoo ahaaba jannada la geeyo, jannaday waxna ka cuntaa waxna ka cabtaaba, oo sideedaasayba ku tagtaba. Ilaahay waa yeeli karaa subxaanahu wa tacaala, laakiin haddan in uun arwaaxdeedii la qaaday ayaa markaasaa loo badan yahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay su'aalatay Ilaahay agtiisay ka heshay. Wanajinii min fircawna, fircawn iga koriyey tiri, iyo wa camalihi camalkiisa. Wanajinii ilaahu iga kori min alqowmi qoonka addaalimiina oo daalimiinta oo fircoon markaasi qolada la safan weeye. Sidaasaa marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadana markaasi ruuxi Ilaahay ugugu fudeeyo arwaaxdeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa Maryama, Maryamana Ilaahay miisaalow yeelay. Imra'atu fircawn ay ku cadfan tahay. Wadaraba allahu mathalan aladiina kafaruu imra'ata fircawna saas weeye markaasi. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaalow Ilaahay yeelay. Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahaaday, Nabiyullaahi Ciise hooyadiis weeye. Horaan wax badan siiradeeda soo marnay qur-aanka. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay miisaalow yeelay imra'ata Cimraana, Cimraan haweentiisa ah. Cimraankan iyo taariikhdiisa iyo waxau ahaa iyo kulli waxaan ku soo marnay maaragtay suuratu Al Cimraan. Allatii Maryamadaasoo axsanad dhowrtow dha Ilaahay farjahaa farjigeeda dhowrtay. Allatii Maryamadaasoo axsanad dhowrtow dha Ilaahay farjahaa farjigeeda dhowrtay. Farjigeeda ayay xifdisay in markaasi wax kasta rag ay taabtaan oo axad markaasi nikaax iyo keyrkiisaba waxba markaasi aan cidur aysan taaban. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fanafakhnaa waan afuufnow dha Ilaahay fiihi farjigaas min ruuxinaa ruuxaynaan ku afuufnay. Fanafakhnaa waanu afuufnay fiihi farjiga min ruuxinaa ruuxaynaan ku afuufnay. Oo waxaa weeye Jibriil ayaa waxuu afuufay fii jaybi dircihaa cabuurkeeda ee jeebkiisa meel dhowqa ayuu markaasuu afuufay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaas farjigeeda gaarsiiyey. Marka sidaasay Nabi Ciise ku uurowday. Arrintaas qisadaas iyo xooggeeda iyo arrintu say tahane suuratu Maryam ayaanba kusoo marno, wax badan oo maaragtay aanu kusoo marnay. Wasadaqad way rumaysow dheh Ilaahay Maryamo bikelimaati rabbihaa rabbigeeda kelimaadkiisay rumaysay. Wasadaqad way rumaysow dhahay Alleh bikelimaati rabbihaa rabbigeeda kelimaadkiisa, sharaa'icda Ilaahay ayay rumaysay. Iyo wa kutubihi Ilaahay kutubtiisa ayay rumaysay. Kutubta Ilaahay oo munasalada aheyd weeye, zaminkeedii weeye, sida Towreed iyo Injiil iyo suxufu Ibraahim. Ilaahay kutubtiisay rumaysay. Wa kaanad waxay aheedow dha Ilaahay Maryamo min alqaanitiina kuwa Ilaahay adeeca mid ka mid a. Wa kaanad waxay aheeday min alqaanitiina kuwa alla dad qaanitiin, qaanitaad ma dhihin oo markaasi lama tasniyeynin, ee tasniye ma ahna, waxaan leeyahay lama maaragtay mu'anas lagama dhigin. Oo hadda Ilaahay qaanitiin qaanitaad ma uusan dhihin. Hore hadda ka horna suuratu Aali Cimraan ayaan ugu soo marnay oo waa towdha Ilaahay warkacii maca raakiciinow dhahay Ilaahay dadka dukanaya la dukaanay raakiciinta, sallii maca almusalliina, musalliyaad lama dhihin. Xikmadaasna waan soo marnayo. Waxaa markaasi arrintaas markaasi loo tadkiiriyey waxay tahay naagaha cibaadadoodu waa iska laciif. Marka adiga salaatu rijaal oo kaleentoo dukaa la leeyahay, Ilaahay baa dadka la kamilaad ku jirtaa. Markaasuu dha Ilaahay wa kaanad waxay aheeday min alqaanitiina kuwa Ilaahay adeeca mid kamiday aheeday, min alqowmi almudiiciin weeye, qoonka Ilaahay adeeca.
Dadkaasay ka mid ahay weye. Maxaa yeele waxay ka soo jeeday min ahli beytin saalixiina, dad saalixiina oo beytkooday ka soo jeeday, oo markaas acqaabti Haaruun oo akhii Muusa calayhim assalaama halkaasay ka soo jeeday. Marka miisaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sameeyey intaasa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramay. Waxaa halkaas noogu dhammaaday suuraddii 66aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 67aad ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuratulmulki, mulkigii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 30 aayatan, 30 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha suuratulmulki ayaa la yidhaha. Waxay noqonaysaa 330 kelimo, kun iyo maaragtay 313 xarafay noqonaysaa ha la yidhi. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha suuratulmulki ayaa la yidhaha. Tasmiyadaana waxay ka mid tahay qaacidadii ahaaday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddan 30 aayadood inay tahay waa laisku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratulwaaqiya la yidhaah, suuratulmunjiya la yidhaah, suuratulmaanica la yidhaah. Waxay magacaantaas ku yeelatane qofka akhriya ayay dhowraysaa suuraddaanu. Waxay ka korinaysaa cadaabulqabriga ayay ka korinaysaa iyo qiyaamada. Waxaa kaloo lagu magacaabaa almujaadala, maxaa yeele waxay ka doodaysaa qofka akhriya ayay qabriga u doodaysaa. Fadaa'il ay iska leedahaa jirtoo soo aroortay axaadiis fara badan, laakiin waxaa laga soo qaadi karaa ina suuratan min kitaabillah dha rasuulka caleyhi, suurad oo kitaabka Ilaahay ka mid a, maa hiya ilaa 30 aayatan, oo aan ahayn ilaa 30 aayadood mooyaane, shafacad lirajulin, nimay u shafeecday yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Fa akhrajathu min annaari, naartay ka soo bixisay, wa adkhalathu ljannata, jannadii gelisay. Wa hiya suuratu Tabaarak u dhah rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiisa meydka haddii la dejiyo qabrigiisa, waxaa looga imaanayaa, malaa'igu imaanaysaa labada lugood jihadooda. Markaasay waxay leedahay labada lugoodaa waxay laysa calaykum laysa lakum calayhi sabiil, wadda aad wadda uma lihiinoo ma aadi kartiin. Maxaa yeela suuraddan oo suuratulmulkiya, suuraddatan liannahu kaana yaquumu bisuurati lmulki uu qumi jiray oo ma akhri jiray oo markaas ku soo jeedi jiray. Kabacdi haddana waxaa uga imaanayaa xagga madaxa ay uga imaanaya malaa'igtu. Markaasaana lisaankiisu wuxuu leeyahay wax wadaa uma lihidiin, maxaa yeela suuratulmulki liannahu kaana yaqra'u bi, ay suuraddii hadlaysa. Waxaa weeye markaas lisaankiibaa hadlaaya oo ka hadlaaya suuradda uu akhri jiray, oo waxau markaa lisaanku leeyahay suuratulmulki aan lisaankan ku akhri jiray, liannahu kaana yaqra'u bi suurat almulki, suuratulmulki ugu akhri jiray. Haddana waxaa weeye waxaa la yidhaha maanica weeye, cadaabka Ilaahay ka mancinaysaa. Towreed waxaa la dhihi jiray suuraddatan suuratulmulki, qofkii akhriya habeenne wax badan oo khayra ayuu helayaa. Marka suuraddan xadii asar kale waxaa soo aroortay ee suuratu Tabaaraka almulki, waxaan jeclahay ow dhah rasuulku mu'min kasta qalbigiisa inay ku jirto, oo suuradda markaasi munjiyaadka ayay ka mid tahay oo loo akhristo markaasi in maaragtay sharta iyo cadaabulqabriga iyo laysaga koriye ayay maaragtay ka mid tahay, oo qofka mu'minka inuu markasta akhristaa la rabaa. Marka suuraddan waxaa weeye macnaheeda iyo waxyaabaha ku jira iyo waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaanu ku qaadan doonaa casharkeena soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.